Boorre naloo soo daba maraan aadaynaa. Marka haddaad dad u gurmanaysaan, horta dad qabtaanba iyo macawisley ood baliidihiin, waaba laydin ducey lahayba, dadkaa la dhima laheedeen oo la dhaawacmi laheedeen. Waxaa kaloo rabaa fadhiidkii Odawaaya oo dhiciska ahaa, ninkii 6da bil ku dhashay ee uqubada qabay oo dhahaha la sheegay, hal askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo diyaarad Xawaadlo ma dhaqaaqi karto. Ummadday fidiq fidiq iyo horbooditaan ku wareeriyeen, indhahay naga galgaleene, ha layskugu sugo oo annaga ma dowladaan xoray jirta. Shabeellada Dhexaa askaraa lagu dilay, taliyaa lagu dilay iyo beebbaa la jiitay, suugaa la jiita la dhihi jiray. Annaga ma waxaad noo malaysaa sidii adinkoo kaleo naag madhalayse? Waryaa, Soomaali waa og tahay meesha hooyo kastaana ku wiil beesh, islaan kastoo Soomaaliya hore ku nin beesh, canug kastoo Soomaaliyana agoon ku noqday. Waa on Galcadii mise Gawaayo, Coos Weyniyo, Budbud iyo Nuurulgood intuu udhexayso waa la wada ogyahay, hubkana lagu jiido. Marka Xawaadle nin tun weyn oo isku filan oo Ilaahay wiilal tiro badan sii waayin oo soo kala hareen. Waxa waa hadaalinaha nimayow Odawaayo. Marka adugu meelahaada uqdad iska qab in aabiis qabiil dagaal qabiil lagu dilaa oo lama faa'iido ka sugaa. Subaxiyaa la qabtaa la yidhi aabiis, kadib uu nin isku duubay, dadku waa is yaqaaniin. Walaa waa qisa dhacday, soo baar. Bood meel la yidhaha waa dagaalkaas oo ka dhacay Bood, ninuu isku duubay, magaciisa hadda sheegi maasuu yidhi, waa yahay Yuusuf Raago, haddaan maanta ku deeyo amaad soo noqotaa? Asuu yidhi maya, weligii soo noqo maa oo waa igu ballaahiyo, waa igu bilaayo, waa igu tollaah. Asuu yidhi ha la deeya ninkaan, dadku waa is yaqaaniin. Gabaldhicii dagaalkii soo ragaal celiyeenay soo qaadeen asoo xir ka wato, waa Odawaay aabiis. Wallaahi Ilaahay haddaan been sheegaa, roonaa da'ahay aan shil ku dhintaa. Waa kaasaa Odawaay aabihiis subaxiyaa la deeyey oo nin isku duubou duubay. Ninkaasu Xasan Muuse qumanaha ahay daynaa weliba galabta asoo xir ka watoo dhahaa xoolaha Cali madaxweynaha soo xirxirana soo quunsanoo xir ka sito aa galabtii la dilay. Noocaasaad marka waxaad ka sugaysiin hadda inuu ida ammaano. Dadku waa kala laandheeraysan yihin horta, laandheere iyo laangaab marka lagu leeyahayna waa run. Waxay ku tahay Biixi hadda waxa waaye Mariixaan guulaha Xawaadlaha wuu sheegi jiray, wuu hadli jiray, dadku dhiiri geli jiray. Odawaay weligiina xataa macawisley asoo sheegaa ma aragteen? Hal maalin xataa macawisley oo maanta garabna siisa ama meel hebel qabatay ma aragteen? Waa laangaab. Laangaabnimada marka waxay leedahay ninku markuu laandheere yahay, uu libin yaqaano, uu guul yaqaano, uu guul darraysto, uu guulaysto, dadka kale libintiisuu qiraa. Soomaalida maxay dhahaan? Nimaan libin gaarin libin rageed ma qiro. Odawaayi hadda Biixi laba taliya ahaa jireen. Car Odawaayo xataa maalin macawisley sheegaa arag. Waa xanuunsan yahay, wuxuu dadkiisu qabaanoo xanuunka oo gudaha ku jiro oo la qabaa tolkiisa kama weyno. Marka yes, Aboorey la qabay, diyaaraduna ma duqayn, dowladuna ma qaban, hal taliyo kasoo dhex hadli karaa ma jiro. Waa been. Odawaa yiri ninka u dhaqaaqo mushaarkan ka xira, ciidamana meelaha waa kala dhawaayeen, Buuloburte iyo Muqguriya waa joogaan. Marka weligeen waa isku filnayn annagu, khawaarijna noolugumaba tagaba. Meelihii ay markay maqlaan uu geeludu dhali jiray, qoryahana usoo doonan jireen, hubkana ka raran jireen, saraakiishana ku dili jireen, Hiiraan maaha. Marka kuwa dhahaa waa idiin soo gurmanaynaa, waxaan leynaa noo soo gurmada, imaadee meesha aargada shir ku dhex qabtay anoo ree hebela oo soo gurmado Shabeellada Dhexa ka imid eh, wallaahi geela lagu qalaa. Annagu waa walaal jecelnahay, xasadna ma nihin, dad guul gaari guulaha kalena ongolaana. Haddii marka cadow argagixisaa inta naloo yimaadana laga garab dagaalamayo waa ogolnahay, laakiin yaanan mataqaana qoraal layska soo qoranin beena, yaanan qoraal layska soo qoranin. Marka argagixisa annaga waana taqaanaa, annaguna waa naqaanaa, ifkay noo necib yihiin, annaguna waa u necebnaa, mana noo imaan karaan, mana dhex mari karaan meel tahayna. Laakiin marmar markay Aadan Yabaaliyo inaan fogaano ogaadaan waa yimaadeen, waana soo salaamaan, kadibna waa ka dhiganaa. Saaka hadda meeqa daqiiqay qaadatay ma aragteen? Meeqa daqiiqay qaadatay? Meeqa daqiiqay qaadatay? Adinkaa idin weydiiyey. Dameer magaalada dhex ordaha kaamiradu qabatay, Abgaal mo waa shakiyey horta. Ma aragteen walaalayaalow, marka oo macawisleyda magaalada soo gelaysay dameer magaalada dhex ordaha ma aragteen? Abgaal gurmadka soo direen horta waa kaasaa, yaa la moogaani yaa dameerkuba waa tol diris aan nahaye, wiiftadana ha laga ilaaliyo, biyahana hana loogu dhaamiyo. Waa idin salaamaya, anugu aad baa u faraxsanahay, sababtoo eh Ilaahay baa waxaa iga dhaliyey qabiilka khawaariijta inta soo qaqabta maraqooda cab. Aniga kaligaa hadli karo, warbaahintuna anay ii furantaa. Marka khawaariij karsadaha naloo bixiyo nimay oo magacaana laga bedelo khawaariij karsadayaal. Hay khawaariij u taqaana hadda annagu dhulkii xagga oo Shabeellada Dhexana sooma cidlayno, Liibaan Shuluqoo ciidamo sacada wataan uga soo tagnay. Dhulkan Masjid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal raggaa noo jooga, Habargidiraa noo joogto. Habargidir waa tol, waxay tol ku tahay colkii nabadda way taqaanaa. Sida Abgaalka dad xanuunsan oo meel khaanada ku jiro oo odagooda iyo sargaalkooduba oo dad Xawaadle ka midaysanya maaha.
Habargidir maanta waa isdilaysay, birina waa isla dagaal galaysay. Sandhoola wuxuu yidhi kuwa Daaroodoo Habargidir xamanaa Sandhool waxay weydiiyanaa la yidhi, Xawaaduhuna munaafiqad ma yaqaane, Habargidir ka warran. Kadib uu yidhi, walaa Habargidirta dadka necabaan ka necbaho yidhi, moogta waana layska celiyaahu yidhi, waana la kala celiyaa, dadkana waa laga celiyaa, ayadana waa laysku ilaaliyaahuu yidhi. Marka Abgaal taariikhahaas meel kama soo gala moogtaasi, ayagoo muufadiba oo gacmaha ka gubtaad u imaanaysaa, dharkuna ka jejeexan yaho, dhimbilihii burka lagu dubaya ay dharkooda ka dhex baxeen, burjo ka dulduleesho adoo babinaayo, hadduu dabeel yimaado dhuxulaha ka soo baxaa dharka kaa gubaa moogta. Dadkan marka dhuxusha shidi jira, xamaaligana ahaa jira ee masaakiinta, dameeraha ayaan laga laaynin kowdhaha, dameeraha ayaan laga laaynin, ha loo soo xirxiro. Waa idin salaamaya Ibraahim Ciisow, aniga idinka waa noo taallaa, janaraalkii Ibraahim Ciisena waa u taallaa, hawl noo taalwa. Waa Cabdirasaaq ninka kooxaha soo abaabulay, mucaaradnimowna ka raadiyey. Cabdirasaaq oo annagu adeerkaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aabbaha la dhasho adeer kuu ah iyo adiga idiima kala turjumayno, adeerkaa waxaad ka waysayna annaga nagama helayso. Marka khawaariijna nooma keeni karti, wallaahi wabillahi watala. Ninkii Xawaadlaha dambo tuuladiisa khawaariij lagu arko, xoolahana waa laga qoonsana, tuuladana waa laga gubaa, ilmahana waa loo biilaha, waa ilma Xawaadlaha. Munaafiqad lama rabaniyo in laysku laba wajiilo. Ibraahim hadda marka maanta odayaalihii cimaamadda idinku tuureenoo magaalada ayaa la gubina waa la yidhi, xoolahana ayaan laga dhicinaa la yidhi.
Marka laakiin mar kale ay ka leedahay, mar kale ay ka leedahay. Roobaa da'a, shilna meesha hortayda ka dhacay.